Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay dabkan hawada gelaya. Dabkan hawada galayay muxuu yahay? Qaar baa kusoo qorayay barahooda bulshada mucjiso lagu arkay Mooyaale iyo Kenya iyo weliba gobolka Liibaan qaybo ka mid. Sida aan ka soo xiganay American Meteor Society, waxa uu sheegayaa quasaarskani waa qabayska saadaasha hawada ee oo sanad walba dhaca dhowrka maalmood ee ugu horeeya Janaayo. Waxaa loo tixgeliyaa mid ka mid ah qubaysyada saadaasha hawada ee ugu xoogan sanadka, sababtoo ah waxay soo saaraan tiro badan oo meteor ah oo dhaliya saacadiiba. Ururka Meteor Society, oo ah urur xirfadla ah, ayaa u helan markasta sidii u heli lahaa daraasaadka meteorka ee saadaaliya in quasarska ay kor u qaadi doonaan habeenka Khamiista ilaa subaxda Jimcada. Dadka qaarkood ayaa laga yaabaa inay aroortiina inoo soo duubaan iyagoo leh mucjiso lagu arkay hawada sare ee Mooyaale iyo Kenya. Arrinkani waa arrin dhacda mar kasta Janaayo, waa bishan aynu ku jiree bilowgeeda, islamarkaana dhowr maalmood socda, sida ay sheegayso shirkadda American Meteor Society ee boggeeda ee markaasi kusoo qortay, sida idiin muuqata, daawadayaal.